Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, meel walbaad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada xogihii ugu dambeeyey ee kasoo kordhay howlgalka ciribtirka kooxda khawaarijta ee ciidamada Puntland ay ka wadaan buuraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari. 24-kii saac ee ugu dambeeyey howlgalladii ay sameeyeen ciidamada Puntland iyo sidoo kaleeto saaxiibada ka caawinaya howlgalka ciribtirka ayaan muuqaalkan kusoo qaadan doonaa hadduu Alla idmo. Diyaaradaha Imaaraadka iyo sidoo kaleeto Maraykanka ayaa duqeymo isdaba jooga ka fuliyey deegaanada Kaadir Oodan iyo sidoo kaleeto Darey Madoobe, oo ugu dambeyn warar goordhow soo dhacay ay sheegayaan in ciidamada Puntland ay la wareegeen. Waxaa dhanka kaleeto duqeyn xooggan ay ku socotaa deegaanka Dhazaan oo la rumaysan yahay in kooxuhu ay yihiin fadhiisiimaha ugu waaweyn ama kooxuhu ay ku leeyihiin fadhiisiimaha ugu waaweyn. Muuqaalo goordhow baraha bulshada lagu baahiyey oo ciidamada ciribtirka kooxda khawaarijta ee Daacish ay baraha bulshada ku baahiyeen islamarkaana ay la wadaageen bulshada Soomaaliyeed ayaa muujinaya dhufaysyo iyo sidoo kaleeto godad waaweyn oo kooxdu ay ku lahayd buraleyda Calmiskaad oo maanta ay la wareegeen ciidamada Puntland. Sidaa aada aragtaan muuqaaladaasi meesha ka muuqda, godadkaasi iyo ciidamada buurahaasi iyo dhulka hadda aada u jeedaan ee xerada ciidan ee ciidanku ay dhex qaadayaan waa saldhigyadii ugu waaweynaa kooxaha argagixisada ee ay ku lahaayeen deegaanada aan horay ku soo sheegnay oo maanta ciidamada daraawiishta Puntland ay gacanta ku dhigeen. Haddaba khasaaraha soo gaadhay kooxdaasi argagixisada iyo sidoo kaleeto howlgallada xooggan ee ciidamadu ay wadaan ayaan soo qaadan doonaa oon dul istaagi doonaa. Waxaan dhinaca kaleeto iyadana eegi doonaa howlgalka ciribtirka kooxdaasi iyo wararka ay kasoo saareen dhanka duqeynta iyo sidoo kaleeto taliska Maraykanka ee Africom oo iyagana war ka soo saaray duqeymihii ugu dambeeyey ayaan soo qaadan doonaa. Waxaan dhinaca kaleeto eegi doonaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya hadalkii maanta uu baarlamaanka hortiisa kaga hadlay ee ahaa in guddi ay saari doonaan taakulaynta howlgalka ciidamada Puntland iyo dowladda Puntland ba ay ka wada buuraleyda Calmiskaad. Arrintaas ayay Puntlandna jawaab adag ka bixisay, iyadoo ay kasoo jawaabeen guddiga uu madaxweynuhu magacaabayo iyo taakulada ay uu sheegay oo ay ku tilmaameen mid marin habaabin ku ah dagaalka Puntland ay guulaha waaweyn ka gaadhay. Waan soo qaadan doonaa hadduu Alla idmo jawaabihii ugu dambeeyey ee ay hawada isku marinahayeen madaxda dowladda federaalka iyo madaxda maamul goboleedka Puntland ayaan dul istaagi doonaa hadduu Alla idmo. Soo dhawaada, muuqaalka la egsaara, aragtidiina nagula wadaaga qaybta commentiga. Aynu ku bilowne, howlgalku horta si fiican buu u socdaa. Muuqaaladii hordhaceed aragti arkayseen ayaa muujinaya ciidamada Puntland oo gacanta ku dhigay saldhigyo waaweyn, godod iyo sidoo kaleeto goobo ay argagixisadu ugu talagaleen inay kaga dhuuntaan duqeymaha diyaaraduhu ay fuliyaan. Gacanta ayay ku dhigeen ciidamadu deegaano dhowr ah oo ay ka mid tahay deegaanka Darey Madoobe oo maalmihii lasoo dhaafay duqeymo ay ku socdeen. Waxaa sidoo kaleeto duqeymo xoogan ay iyadana ku socdaan deegaanka Dhazaan iyo sidoo kaleeto deegaanka Kaadir Oodan oo la rumaysan yahay in kooxaha argagixisada ay markaasi ku leeyihiin weli saldhigyo waaweyn, iyadoo dhanka kalena duqeymihii ugu dambeeyey 24-kii saac ee lasoo dhaafay la gaadhsiiyey kooxdu jab aada iyo aada u xoogan, islamarkaana laga burburiyey gaadiid ay ku wateen dhaawacyo iyo sidoo kaleeto goobo ay isku urursadeen oo ay ku shirahayeen diyaaraduhu ay bartilmaamadsadeen. Dadka deegaanka ayaa laga soo xigtay in kooxdu iyo weliba ila sirdoonba in jab xoogan uu soo gaadhay 24-kii saac ee ugu dambeeyey. Duqeymaha dhanka cirka ee diyaaradaha saaxiibada Puntland ay fulinayaan iyo sidoo kaleeto duqeynta gantaalada ciidamadu ay fulinayaan ayaana jab aad iyo aad uga xoogan kii dagaalkii foolka foolka ahaa lagu gaadhsiiyey kooxda. Howlgalladu weli way socdaan, si habsamile ayayna u socdaan. Deegaano dhowra ayaan sida horeyba idinkula wadaagay ciidamadu ay gacanta ku dhigeen, welina hawshu fari kama qodna oo ciidamadu horay ayay usii suqayaan, iyadoo weliba saraakiisha ku sugan jiidaha hore oo maanta fariin usoo diray shacabka reer Puntland ugu hambalyeeyey in maalmaha yar ee ka dhiman bisha Ramadaan ay soo afjari doonaan kooxahan argagixisada, islamarkaana ay war farxad leh ay usoo gudbin doonaan. Waxaa dhanka kaleeto iyadana fariimo soo saaray taliska ciribtirka kooxda khawaarijta, taliska guud ee ciidamada Puntland, oo markaasi ugu baaqay shacabka reer Puntland in ay feejignaan dheeriya ay muujiyaan, maadaama kooxihii lagu soo jebiyey buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari, islamarkaana.
Laga yaabo inay firxadkoodu ay dhibaatooyin shacabka ugu geystaan jidka dheer ee isku xidha Puntland iyo sidoo laamiga iyo sidoo kaleeto dhulkan kaleeto ee reer Puntland ee markaasi siman ee reer guraagu ay degan yihiin. Kooxahan maadaama la jabiyey oo buuraha lagu jabiyey, fadhiisiimihii laga qabsaday, godadkii ay ku dhuumanayeen gacanta lagu dhigay, waxaa suurtagalay dheheen in dadka shacabka ay ku dhex dhuuntaan oo ay dhibaateeyaan. Sidaas awgeed shacabka ayaa lagu baaqay in ay feejignaadaan oo feejignaan dheeri ah ay sameeyaan. Dhanka kaleeto, taliska howlgalka ciribtirka kooxda khawaarijta ee Puntland ayaa war ka soo saaray duqeynta Maraykanka iyo Imaaraadku ay sida wadajirka diyaaradahoodu ay u fuliyeen 24-kii saac ee lasoo dhaafay. Waxa ayna sheegeen in howlgalladaasi kooxda lagu bartilmaameysaday goobo muhiim ah, laguna dilay taliyaal sarsare oo kooxda argagixisada ee Daacish ka tirsan. Maraykanka iyo Imaaraadku maaha markii ugu horreysay oo duqeyn noocan oo kale ay ka fuliyaan. Hadda goobaha ay sida tooska u bartilmaameysanayeen dhowr iyo tobankii saac ee lasoo dhaafay waxaa ka mid ah deegaanka Kaadir Oodan iyo sidoo kaleeto deegaankan Daray Madoobe oo markaasi hadda ay weliba ciidanka la sheegaya inay galabta ay gacanta ku dhigeen. Deegaanka Dhasaan ayaa iyadana dhowrkii maalin ee lasoo dhaafayba si istaba jooga ay u duqeynayaan ciidamadu, waxaana kooxda ku adkaadayba inay isku soo gurmadaan ama ay markaasi isku imaadaan, iyadoo dhanka kalena ku darsaday isgaarsiintii gebi ahaanba khalkhal uu ka galay oo isgaarsiintii laga waxa weye laga gooyey si aysan markaasi isku wicin. Waana arrinta sii wiiqaysa awoodooda iyo sidoo kaleeto sii jiritaankooda ay kusii sugnaadaan buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari. Howlgalkan ma aha oo keliya buurahaasi, waxa uu ka socdaa dhulka kale ee Puntland oo dhan, iyadoo magaalooyinka iyo sidoo kaleeto dhulka miyiga ee baadiyaha ee dadka shacabka ay ku sugan yihiinba laga baadigoobaya firxadka kooxahaasi oo cid walba oo markaasi laga shakiyo gacanta lagu soo dhigayo. Guulaysta ayaan leenahay. Dhinaca kale, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta baarlamaanka hortiisa ka sheegay inuu taageersan yahay dagaalka Puntland ay kula jirto kooxaha argagixisada caalamiga, iyadoo uu kusii daray intaana uu sii raaciyey in uu guddi taakula ah uu u saari doono dagaalka Puntland ay kula jirto kooxahaasi. Guddi ayaan magacaabaynaa, ayuu yidhi madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Wasiiro ka tirsan xukuumadda madaxweyne Saciid Cabdullaahi Deni xukuumadda Puntland ayaa arrintaasi kasoo jawaabay, waxa ayna ku tilmaameen arrin marin habaabin ku ah howlgalka reer Puntland ay ku qaadeen ama dagaalka ay kula jiraan kooxaha argagixisada ee isku tashiga ay markaasi waxa isku abaabuleen ee keliga ay ku yihiin. Waxa ay sheegeen in Xasan uu doonahayo in magaca Puntland iyo dagaalka ay kula jirta kooxahaasi uu dhaqaale kusoo urursado, taasina waxay dheheen annaga marna kaama dhegaysanayno, iyadoo weliba wasiirada qaarkood ay sii raaciyeen Xasan waxaan faraynaa, ama fariinba ay u direen ay dheheen Xasan waxaan faraynaa in uu loogu imaado dalkii 3 sano ka hor loo dhiibay oo dalka un loogu imaado, iyadu waxqabad iyo sidoo kaleeto taageero argagixiso waxba lagama sugahaye, dalkun ha lagugu imaado ayay fariinay u direen. Iyadoo dhanka kalena jawaabuhu ay iska soo dabadhacayaan 24-kii saac ee ugu dambeeyeyna si weyn loo hadalhayay hadalkii ka soo baxay wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi, oo isagu dagaalkaasi Puntland ay kula jirto argagixisada ku tilmaamay inay tahay ool oole Puntland ay ku jirto, iyadoo dhanka kalena dhaliilo xoogan uu u jeediyey dowladda Puntland oo weliba uu ku dhaliilay meelo yar markay qabsadaan ayay dowladda kusoo ordayaan, oo wuxuu yidhi ay ka dhigayaan dowladdii sidii argagixisadii ama Daacish oo kaleeto, oo dhaliilo ay hawada u marinahayaan. Hadalkaasi ayaan weli ka bogsoonin shacabka Puntland iyo sidoo kaleeto madaxdaba, welina wuxuu noqday hadal ay si weyn u hadalhayaan, mas-uuliyiintuna ay si isdabajooga uga soo jawaabayaan. Si kastaba howlgalladu way socdaan, Puntlandna guulo waaweyn bay gaadhay, horay ayaana loo socdaa, saraakiishuna dib u noqosho maleh ayay dhaheen oo fariinta ayay si isdabajooga ugu soo dirayaan shacabka, iyadoo shacabkuna ay si joogtaa u daba joogaan ciidamada oo dhiirigelin joogtaa ay u samaynayaan. Puntland looma kala harin markii laga fiiriyo dhanka shacabka, dhanka dowladda, qurba joogta iyo kuwa gudaha joogaba looma kala harin dagaalkaasi oo wadajir ayaa loo wada galay, waana midaas sababtay in guulaha waaweyn laga gaadho oo islamarkaana ciidamadu ay si isdaba jooga guulaha ay usoo bandhigaan. Godadkii ugu waaweynaa iyo saldhigyadii ugu waaweynaa ayay maanta ciidamadu gacanta ku dhigeen, welina horay ayay usii socdaan, oo waxaa la sheegayaa in deegaano ay weli ku harsan yihiin oo buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari ciidamadu ay doonayaan inay si dhaqsaa ay uga soo afjaraan. Dowladda Puntland ayaa maalmo ka hor shaacisay in Inta aan Ramadaanka la gaadhin lagu soo afjari doono kooxahaasi, iyadoo saraakiishuna ay si isdaba joog arrintaasi ugu soo celcelinayaan. Ramadaan maalmaha ka dhiman ka hor ayaan war farxadda usoo gudbin doonaa shacabka Puntland oo la xidhiidha ciribtirka kooxda khawaarijta ee Daacish, sida ay saraakiishu sheegeen. Si kastaba waynu eegi doonaa daawadayaal, isha ayaan ku hayn doonaa wixii kasoo kordhana muuqaaladeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa hadduu Alla idmo.